Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamay. Maanta waxaan karsanaynaa keeg yar casriye ah oo Black Forest cake, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Inta waxaa igu diyaarsan bur kakaawgana ku darsaday, wax ka mudo kakaawga waaye, iyo cusbo. Baking powderka waa kan, hadduu Ilaah yiraahdo. Qaadadayaashana ku cabiran doono lix xabo ukun ah, bakeeri caano ah, haafkan galaaska haafkiisu saliid ah, insha Allah, mashiinta ku qashan lahayn, vanilla, glaas sokor ah. Intaas wey, insha Allah. Intaasaan ka sameyneynaa. La socod wanaagsan, asxaabta. Walaa qofkan ila hadlaa walaashin Khadra Qaali. Please subscribe, share and like YouTube-keena. Ukunteena ku shubanayna, ukuntaa ka bilaabana. Bismillaah, calaa barakatillah. Ukuntaa ku shubanay oo soo qaraaca. Ukunta keligeeda qasayna marka hore si fiican kana ugu qasmato baa sokorta ku dari doonaa. Waa isla arkayna, insha Allah, step by step. Asxaabta, waxaan ku darnay waa sokortii. Hadda waxaan ku daraynaa, insha Allah, haafka saliidda, saliid cadey le waaye. Step by step, insha Allah, noo soo qasma haddana saliidda. Asxaabta, ukunteena si fiican ay noogu soo qasmatay. Saliiddii iyo sokortii intaasaa ku jirto. Caanahayna ku darsanayna hadda. Caanahayna ku darsanay. Hadda burkeena tartiib tartiib u darsanayna. Inta waxaa iigu jiro horta bur cad, burka caadiga ah, iyo cacao powderga iyo cusbo. Intaas isku soo qastay. Marka tartiib tartiib ugu shubeynaa si ay noogu qasmato. Asxaabta, burkeena tartiib tartiib noogu qasmaayo. Kaasa burkaan ku shubanay. Waxaan ku shubay hal qaado haafkeed oo baking powder ah, qaado haafkeed ama qaadada yar. Insha Allah, doolshadeena saasay diyaar ku tahay. Ina ovenka gelinaa noo dhiman. Saxankeedina waa kana aan ku gelin lahaa. Bur iyo saliid aan soo mariyey. Ovenkana wuu noo shidan yahay. Asxaabta, burkeena dhan waan ku darsanay. Keegeena wuu noo soo qasmay. Weelkaan ku duwan lahaa diyaarna wuu noo kululaaday, waa sii kululeystay. Asxaabta, keegeena waa qasanay, diyaar weeyo. Kaas saasuu noogu soo qasmay, maasha Allah. Asxaabta, barasho wanaagsan. Haddaa cusub tahay, soo dhawow. Please subscribe, share and like. Haddaa nala joogi jirta, nala sii joog. Waxaa yiraahdaa, haddaad ka heshay, like garee. Haddaad ka helin, iisoo sheeg waxaa jeceshaa kuu soo gelinaa. Waa mahadsan tahay. Asxaabta, keegeena waa diyaar. Markaasa saaidna mu adka, biyo biyana ma aha. Insha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan. Gurigaada ku sameyso keeg noocaa rabtid, caddaan, madow, diyaar waaye. Asxaabta, keegeeni waa diyaar. Hadda ovenkaa gelinaynaa. Markuu soo karaan isku soo noqonaynaa. Hoos basa uga shidaaya. Markay baasha kululaato, kor waa ka diminaa. Ovenkaa geliyey. Waa kana, kuleelkeeda waa 180, hoos bas, 20 daqiiqo, insha Allah isku soo noqonaynaa markuu soo karo. Asxaabta, keegeena noo soo karay. Whipping creamkiisaan qaraacanayna. Cream aan marsan rabnaa. Whipping creamka isticmaala waa kana. Inta waxaan ku shubtay whipping cream wax yar iyo sokor caadi ah. Hada haddaa haysato sokorta budada ku darso, ayadaa fiican, tan shiidan macnaha. So markaan hadda mid caadi aan ku darsaday, waan shiidaynaa, insha Allah. Caaneyna noo qasamaayo whipping creamkii.
Whipping creamkan waxaa loo baahan yahay inuu frinjeerka kasoo bixiso qabow yahay. Markasaas la soco. Chocolate-kan aan hoolan doonaa insha Allah, asaan ku sharaxeynaa. Waa soo hoola, asaan ku sharaxeynaa, soo sharaxi doono, arki doono. Caaneynin waa noo qasmayaan. Keegeena waa kana, saanu noogu soo baxay, wuu karay. Keegeena waa kana, maasha Allah, hoostiisana saanay kusoo baxday, waa kulul yahay, diyaar waaye, saas spongy u yahay. Marka waan creamkaan marin doonaa intuu noogu qabooba. Markuu qaboobo kabacdaan kala jarayna oo creamka marineynaa. Asxaabta, keegeeni inta koraa iska jaray, meesha adag maaragto kore aa iska jaray suu jilic noogu ahaado.